Maamulka degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dowro cilmiyeed muddo ka socotay masaajidka degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaana dowro cilmiyeedkaasi ka faa'iideysanayay ardayda wax ka barata malcaamadaha degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Muslin iyo Sheekh Cabdicasiis Xasan, waxaanay ku dheeraadeen muhiimada ku dheehan dowro cilmiyeedkani.
Dowladaasoo ardaydu ku baratay, sidii horeba laydin sheegay, afar kitaab oo caqiido iyo xadiis iyo fiqh iyo siire. Runtii dee muddo yar bay soconaysay, laakiin muddadaa sidii loogu talagalay bay u dhacday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ardayda yaryar u xafido.
Sadan wax soo saar badan bay la timi. Dadkii ay macallimiintu gacanta ku hayeen degmooyinka qaar qur-aanka way xifdiyeen, qaar baa dhowr iyo toban, 3 sano in ka yar dhowr iyo toban arday bay marayaan, khaasatan magaalada Xagal oo kale. Balidhiig waa dhadhowdahay, Dhoqoshana waa dhadhowda oo qaar baa xifdiyey oo dhameeyey. Marka waxaan u jeedaa wax soo saarkaa Ilaahay baa fadligaa, Ilaahay baa iskale.
Cid allaale iyo cid ka qayb qaadata mu'asasadan oo xoolahooda ku bixisa oo dabadiyo godo joogtana, waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, halkaa ka soo saartaana Ilaah wax khayr laha idinku bad.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Jaamac Raabi Cali, Suldaan Ibraahim Aadan Daldal, xubno isugu jiray macalimiinta bixinaya dowro cilmiyeedkaasi iyo waalidiin ayaa dhammaantood bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey faa'iidooyinka laga helay dowradaasi.
Marka waxaa loo baahan yahay, reer Balli Khayr, inaad weeleysaan waxa dadku had iyo goor idiin soo imanaya, idiin soo dadaalaya tiina fadhidaa inaad isku gugubaabisaan haddaad tihiin reer Balli Khayr waxbarashada diinta.
Dhallinyarada baratay iyo hablaha bartay ee sida fiican uga faa'iiday ku dhaqma.
Annagu deegaan ahaan, insha Allahu tacaala, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mu'asasada Atacaawanu cala Alkhayr.
Iyo ciddii soo xaadirtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaran.
Oo ah mu'asaso u taagan koruqaadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Culimada leh, codkarka leh, salaadiinta leh, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxaa wacanay qabteen ee khayrkaa inuu ka abaalmariyo.
Waxaynu u joognaa inaynu halkan ku baarigno oo aynu ku soo xidhno oo aynu ku soo gebagabayno xaflad diimeed.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowro cilmiyeedkaasi iyo sidoo kale macalimiintii muddada dheer dadaalka ku bixinayay sidii ay u suurogeli lahayd dowro cilmiyeedkaasi. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.